Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walbaad joogtaan. Macmacaanka ciid ayaa inoo soo sameeyey maanta. Qaalihayga qaaliga, soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtiin. Channelka hadaa ku cusubtaana soo dhawaaw, subscribe hanaga iloobin, like noo saar, waana ku mahadsantahay. Hadduu videoga ku cajabiyeyna comment iyo la soo wadaag, waana kaga mahad celinayaa. Marka walaalahayga qaaliga ayaana warka idinkugu badinaya. Hadda waxaa soo qaatay adiga bur ama meel kusoo shubtay iyo sokorta shiidan. Sokorta shiidan adiga waxa waaye baaquli weyn oo adi laba galaas oo sokor ah waaye, iyo galaaskaas arkeysaan oo waxa waaye saliid oo cadeeya kusoo darsaday. Wax kaloo ku daraya wax yar adiga haaf yar oo cusbe ah, adiga ka arki doontiin wax yariis oo gacanteeda ah aan ku dari karaa. Hadaa rabtid cusbada waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani cusbada waa jeclaa, wax yariis dhadhan u yeeleysaa. Marka wax yariis oo cusbe ah ku daray. Insha Allah waatana intaana bis oo ka kooban yahay, intaana ku sameyn doonaa. Waxaa kaloo xataa ku darsaday heelka shiidan oo saaid saaid aa usoo shiiday aa kusoo daray. Marka insha Allah inta waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidaysatiin. Marka waa halaan unbaa la isku qasayaa. Wallaahi cunka waxa waayaa ku dhahe macmacaanka ugu fudeedsan oo aa sameyn karo, 5 daqiiqa waa lagu sameynaa, waqti badan ma kaa qaadanayo, waa easy waana macaan maasha Allah. Wallaahi marka macmacaanka ugu fudud oo ku jira dhihi karaa number one, hadoona ii ahayninbo wax kale, laakiin insha Allah saas unbaa laiskugu soo qasaya. Waa burkii iyo sokor shiidan iyo wax yaroo cusbe ah. Hadaa rabtid qarfe heel shiidan, heel shiidan waa ku darsan kartaa, hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Marka intaas unbuu ka kooban yahay insha Allah. Hadda saa arkaysaan saliid way ugu yaraatay, laakiin burka wuu isdhex galgalay, weli saliidda ugu yar. Marka saliidda galaas kale haafkiisa kusoo darsan doonaa. Saliidan yaysan kaa badanin, dhexdhexaad u geey. Haddii saliid kaa badato waa ma fiicno, wax dhan wuxuu noqonaa bajaq bajaq oo kaa noqonaa, wuuna kaa jajabi karaa. Haddii inay kugu yaraatana ma fiicno, marka dhexdhexaad loo geeyaa insha Allah. Hadda way ugu yartaa, marka wax yariis oo saliid ah kor kugu soo darsanaa. Marka intaasaa kusoo daray, haafkeed waaye, adi haaf xataa ma dhamo. Marka waxaa la rabaa inaa markasta la socotid, aad dareentid siduu adig ku yahay iyo sida loo sameynayo, waxaas oo dhan inaa yacni aa indhaha kala socon kartid aa fiican. Marka si fiican iskuga cajiin, bur dhan iyo meelaha kale ku harharin, meel kasta isku keekeen, si fiican gacanta ugu jajabi, yaa isku dardar. Marka insha Allah waa isku soo laaban doonaa, saas si fiican ugu soo raqiisa, si fiican iskugu soo jajabin doonaa, burka iyo saliida isdhex gelgelinaa, waan isku soo laaban doonaa walaalahayga qaaliga, sii daawo. Maasha Allah, waa kana walaalahayga, saan inuu ku noqdo la rabaa. Hadda waa ujeedi maahina wax uga dhadhacaayo malahan, burka dhan wuu is haystaa, lafa hoos ka galay. Maasha Allah, saas taa soo kuustid aa la rabaa. Marka hadda waa kuuskuusaa, kuuskuustaanka adiga kugu xirantaa, saa rabtid aa laa kuusanaysaa. Marka aniga waa kana gacanta ku kuuskuusaa, waaweynna ma ka dhigaayi, yaryariisna ma ka dhigaayi, xoogaa normaal aa ka dhigi doonaa insha Allah. Gacanta inuu saas kuu qabsamaa la rabaa mujeedido. Marka saas wax dhan ma soo baxa, saliid ma ugu jeedaa waa may inuu saliidana kaaga badnaanin, inuu saas kuugu riiriixmaayo oo fiican waaye. Saasaa ku garan kartaa inuu ku diyaarsan yahay cunkaada. Marka waa kaya walaalahayga, saasaa usoo sameynaa, waana gacantana wuu kasoo fuqaa.
Maxaa la dhahaye, gacantana saliid badan ama kaasoo raaceyso, mana kugu dhagaayo. Marka insha Allah waa kana saas usoo warwareeji doonaa. Doobo badan idin tusinaa dhexdan iyo cajiinkaaga yaalan oo yacni wax badan ha u sameynin, hana iskugu dhajinin. Insha Allah inaa fahantiin aan rajeyn doonaa. Gacanta inay tusinaa labada xabo, kadibna waa soo dhameynaa insha Allah. Walaalahayga, inaa ka faa'iidiinaan rajeynaa. Haddii oo ka faa'iidid, ha iloobin inaa subscribe idhahdid, walaal qaaliya. Insha Allah videoyaasha aad rabtiin iisoo qora, waa idin soo duubi doonaa insha Allah. Hadda ka bacdina waa isla socon doonaa wax badan. Marka saas u sameynayaa, qaabo badan aan hadda soo sameey. Marka insha Allah hadda waan boobsiinayaa. Waxaa rabaa inuu ciyoon inta haddana aan soo sameeyo buskudkii iyo maxaa la dhahay sisintii. Sisin hadda ka hor aan sameeyey, way ku jirtaa YouTube-keyga, haddaad daawatid waa ka heli kartaa. Haddana waxaa sameyn doonaa insha Allah buskudka. Markii aan dhameeyo videogan, videoga xiga waxaa kusoo tusin doonaa sidaa u sameynaya buskud aada u macaan badan oo easy ah asiga xitaa oo 2 kiilo eh. Insha Allah kaas idin kari ila socon doontiin. Marka walaalahayga, waa kana, waa soo dhameeyay hadda, saana kusoo baxay. Saxankani waa saxankii labaad, maasha Allah, kaaliska arag. Waa kana, waana soo mana soo waaweynin, qurux igu soo baxay. Dhexda waxaan ka mariyey shacfaraan ama food color oo gaduud ah. Marka waa kana, hadda dabka gelina insha Allah. Saana igu soo baxay, khiyaareey soo sheekeeya. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu nagu soo baxay ugu dambeyntii. Waa kuwaana, hadda weel ayaan kusoo shubtay. Maasha Allah, qurux kusoo baxay, wax yar wuu soo gadgaduutay. Maasha Allah, kaaliska arag, walaahi qurux macaanta kasii darneedbo. Marka waa kana, walaalahayga, inaa ka faa'iidatiin ka rajeyn doonaa. Waa kana, gadaashiisana saan ka soo dhigay oo wax oo yacni cadaan ka ahaan, gadaal iyo korba waxay ka tahay si fiican ugu bislaatay, gaduudana ka tahay. Maasha Allah, aada u fiican yahay walaahi, maasha Allah. Kulligoodna waa isku wada mid, waa ka gadaal maysan ka gubanin, gaduudkiisa qurux waaye weliba. Marka insha Allah ishaan macalin ahee, walaalayaal qalaya, waxaan rajeynaynaa video ka hesheen. Haddaa ka heshay, like hanaga iloobin, commenti ya. Insha Allah waa inoo videoga xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.